Mudane Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo dalka Itoobiya ka taliya, ahna madaxa xarunta dimuqraadiyadda, Mudane Nuuraddiin Maxamed Xaaji Yuusuf, madaxa hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya, Mudane Saalax Jaamac, ra-isul wasaare ku-xigeenka federaalka ee Soomaaliya, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dalba isaga yimid, dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Si guud mashruuca maanta halkan lagu furayo ee leydhku waxaa weeye mashaariicda waaweyn dalka laga fuliyey xagga leydhka ee ugu horeeyo mashruuca Abay aad la socotaan oo kale. 4000 oo megawatt ayaa loogu yimid xilligii ra-isul wasaaruhu imanayay. Hadda ilaa 9000 oo megawatt ka badan oo weliba renewable energy, biyaha iyo hawada ayaa la sameeyey. Deegaanka Soomaalida ahaan ilaa iyo 22 degmo iyo 70 magaalo ayaa helay leydhka 24 saaca isbeddelkii kadib.